Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alkhaaliq. Haddaba Alkhaaliq macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu ku soo arooray Qur'aanka iyo sunnada? Baritaanka aan baranaynani maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 58aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, magaca Alkhaaliq Qur-aanka asigoo keligiisna wuu ku soo arooray, asigoo magacyo kale la socdane wuu ku soo arooray. Caadi ahaan intuu Qur-aanka ku soo arooray waa sideed marka Khaaliq ahaan, asigoo si kale ahna wuu ku soo arooray oo magacyo kale la socdo. Alkhaaliq, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa aayado badan ayuu ku sheegay. Hal ama laba aaya ayaan example u qaadanaynaa. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir. Saddex magac oo magacyada Ilaahay ka mid oo aan xaraf u dhexaynin waayo Alkhaaliqu albaari'u almusawir. Aayad kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Alfaatir wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu dukuruu. Annagana la hadlooyahay, yaa ayuha annaas. Markaa Qur-aanku maqasho dhegta taag. Yaa ayuha annaasu dukuruu nicmat Allahi calaykum. Wardadow, xusa nicamta Ilaahay uu idiin siiyey. Nicamta Ilaahay ma koobi karnaa? Muxaadaradan dhegaysanaysid nicmo waaye, indhahaana igu arkaysid nicmo waaye, dhegahana ku dhegaysanaysid nicmo waaye, carabkan aan ku hadlayo nicmo waaye, TV-gan iga daawanaysid nicmo waaye. Yaa ayuha annaasu dkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard. Hal min khaaliq yarzuqukum, khaaliq idin abuuray, idiin arsaaqaayo, min alsamaa iyo waalard, roobka ceka ka imaanayo, dhulka nabaad ka soo saarayo. Allahu akbar. Laa ilaaha ilaa hu fa annaa tu'fakuun. Is ilaali, axadaan asiga ahayn ha caabudin. Walaalayaal, culummada waxay dhaheen Allah waxaa waaye ism shariif yushiiru ilaa sifatin min sifaat rububiyati Rab jala wacalaa. Waa magac tilmaamayo sifo ka mid ah sifooyinka Ilaahay oo rubuubiyada ah. Sifadaas oo rubuubiyadani waxaa waaye shan meel ayaa laga soo saaraa. Shan meel ay culammada ka sheegeen. Tan koobaad waxay dhaheen sifat aluulaa waxaa waaye sifat alkhalq. Khaaliq khalq addoomuu leeyahay oo asiga abuuray, waa Rab waaye. Rabbiga maxaa lagu fasiray? Alkhaaliq soo laguma fasiro. Ribada waxay dhaheen marka waa sifo ka mid ah sifooyinka Ilaahay oo Rabbe. Sifada koobaad alkhalq. Sifada labaad waxay dhaheen almalik. Allaha ku abuuray ayaa ku leh, Allaha ku abuuray ayaa ku leh. Ibni aadankan asiga la abuuray markuu wax abuurto wuxuu yidhaahay: anaa iskale, anaa beertaan beertay, anaa kan samaystay, anaa soo gatay, anaa lahuu dhahay. Walilaahi almathalu aclaa. Ilaahaygiina abuuray ayaa asigana leh. Sifada saddexaad waxaa waaye altadbiir waalhaymana. Ilaahaygii umuurtan kala dabaro. Yaa Allah, wallaahi hal maalin iska dhaaf adduunkii, faamilkaaga inaad dabirtid aa ku wareereysaa. Waa maamul keliya. Waxaa risqigooda adiga ma haysid, abuuritaankooda adiga ma haysid, caafimaadkooda adiga ma haysid, xanuunkooda adiga ma haysid, inay baasaan inay dhacaan adiga ma haysid. Waa hal faamili.
Adduunkan billions-ka ah Allaha kale ka dabro ka waran, maamulo haymanadiisana gacanta ku haya ka waran. Waa sifada saddexaad laga qaadanayo. Sifada afraad waxay dhaheen alixyaa, waa nooleeye. Wuu ku abuuray, wuu ku nooleeyey, wuu ku abuuray. Ibni aadanka qaarkood waxyaalay sheegtaana jirto, caagii qorqoraan, waxay dhahaan kanaan samaynay, laakiin ma nooleyn karaan, ma nooleyn karaan. Wuu ku abuuray macnihiis waxaa waay wuu ku nooleeyey. Sifada shanaad oo laga qaadanaya waxa ay dhaheen alimaata, dilitaanka uu ku dilaayo, iyo albacth. Waa Allah subxaana wa tacaala ku nooleeyey, haddana nafta kaa qaadayo, kadibna asin baa kusoo saaray. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Dhulkaa lagaa abuuray, ayadaana lagu gelina, ayadaana lagaa soo saara mar kalo. Allahu akbar. Ilaahi subxaana wa tacaala khaaliqu kulli shay waaye. Adduunkan wax ma jiro ilaa Ilaaha abuuray. Wax adduunkan joogo ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa abuuray. Huwa alkhaaliq. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam magacyadan alkhaaliq, alqaabid, albaasit, almusawir hal magacuu ku keenay. Maalinaa loo yimid, waxaa yaa Rasuul Allah, dadkii sicirka koray u qaadeene, sicir noo sameey oo adiga tasciira noo sameey. Waxaa tirahay hilibka intaa ka badan lama gadi karo, dharka intaa ka badan lama gadi karo, sicir soo saar. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi marka: ina Allaha, Ilaahay hee, huwa alkhaaliq, asigaa abuuray, huwa alqaabid, asigaa wax qabto, huwa albaasit, asigaa wax bixiyo, huwa alraasiq, asigaa risqiyo bixiyo, wa huwa almusacir. Marka Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi wax tasciiro aan u samaynayo haba yaraatee ma jirto. Alkhaaliq, walaalayaal, laba macno ayay culammada ku sheegeen. Macnaha koobaad ay ku sheegeen waxay dhaheen khaaliq macnihiis waxaa waaye iijaadu shay min alcadam, in wax la abuuro meel ibar laga keeno oo aan hore u jirin, iyo wax in la abuuro shay laga abuuro oo la yaqaanay. Ibni aadanka bilaawgiisa horo cadam uu ahaa, ma jirin ibni aadam wax la yidhaaho. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuraa. Aadam ma jiri jirin. Mar waxaa jirta cir iyo dhul iyo waxaas jiray, marna waxaa jira cir iyo dhulba ma jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala mar wuxuu abuuraa wax min laa shay, min alcadam ayuu abuuraa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu: yaa ayuha annaasu dkuruu nicmat Allahi calaykum, hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum. Nicmadii Ilaahay xuso, axad khaaliq oo asiga ahayn ma jira. Hal min khaaliq macnihiis waxay yidhi mubdic, Allaha bilaabay, qof aaga horreeye ma jirto, qof aaga horreeye. Macnaha labaadna waxay dhaheen waa taqdiir shay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa inuu qadiro. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudgatan. Yani waa bilaaw oo Ilaahay subxaanahu watacaala maniyu ibni aadanka asalkiisa hormaa maniyu ka abuuray. Tanna waxay dhaheen waa macnaha labaad oo ah khaaliqa. Imaam Alkhaaabi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi alkhaaliq caadi ahaan mutlaq waxaa waaye huwa almubdic, waa Allaha bilaabay, soo ibdaaciyey, keenay lilkhalq. Khalqigan adduunka ma jirin, Allaha soo ibdaaciyo keeniyey waaye. Allaha subxaanahu watacaala keenay, almukhtaric lahu calaa gayri mithaalin saabiq, abuuray, soo iqtiraaqay, mithaal ama wax asoona ka fiirsanaynin oo example aan kasoo qaadanaynin. Si Shiineeskoo kale fiiri. Shiineeska dadka qaarkood waxay umalayn dad caqli leh. Shiineeska waa dad aqbiye ah waaye, waa dad dab caabudo, muslimiin nacban waaye. Dadka Shiineeska weyneeyaan la yaabanahay. Shiineeska waa copy and paste sameeyaan. Maanta telefoonaa la sameeyey, telefoonkaanay soo qabanayeen, way fiifiirinayaan, way sameynayaan. Shiineeska wax ma iqtiraaqo, waa copy and paste buu sameeyaa. Copy and paste waa macluuma ziyaada ah. Dadka Shiineeska weyneynayo, Shiineeskan xun Ilaahay subxaanahu watacaala dhulka hala gooyo kulligooda. Waxaan ku nacsiya walaalaheena muslimiinta u galaan dowlad ka xun Shiineeska dhulka ma joogto.
Dowlad ka xun, ka cunsurisan, ka xaasidsan dhulka adduunkan billions ku nool ma joogto. Ka cunsurisanoo, ka xaasidsanoo, ka diin xuno, ka khabiidsan. Maanta hadduu Shiineeska adduunka maamuli lahaa, aniga adiga maana noolaaneen, ama Buudiyiina noqon lahayn sidoodoo kale, ama dhulka hoostiisaan ku jiri lahayn, ama geedahaas iyo xayawaanaadka geedaha cuni lahayn. Muslimiintii deganaa bisha Ramadaan uma ogola inay soomaan. Muslimiinta deganaa xoog waxay ku siiyaan khamre iyo doofaar ay xoog ku siiyaan, gabdhahooday ka kufsadaan, masaajidihay ka xiraan, masaajidihay ka xiraan. Khaaliq waxay sheegtaa inaysan sameeyaan, waxay sameeyaan ma lahan. Waa tuugo oo copy and paste soo sameeya, waa copy and paste soo sameeya. Waa walaalay, intaas macluumaad China waaye. China markaa maqlo madaxa ay xanuun, waa nacbanahay. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga qabto. Muslimiinta say u galeenaan u nacay bas, wax igama gelin. Dad ka xun waa jiraan, dad sidoodoo kale Ilaahay caabudin way jiraan, laakiin ayaga waxaan ku nacay waxaa waaye muslimiintaas ay dhibaayeen aan ku nacay. Ilaahi subxaana wa tacaala ayagana ha dhibo, dhulkan Allah la gooyo, meel xun Allah ka rido, aamiin. Walaalayaal, Alkhaaliq macnihiisoo gaaban waa intaas, huwa Alkhaaliq Albaari. Haddaba macnaha Albaari maxaa waaye? Haddaa rabtiin ogaatid Albaari macnihiisa, waa inoo Talaadada soo socota insha Allah tacala. Ee waxaa noqotaa qofka u horeeya talaada soo socota. Ilaa talaada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Khayr Allah ku jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fi kulli darsin jeclay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.